Ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay abwaan Macalin Siciid Maxamuud Gahayr, waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu raadinayeen ciidanka boolisku, iyadoo uu dhibane ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaana ay taasi salka ku haysay dhaliilo uu muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr jeer kaga qoray dhinaca Facebooka oo ay bulshada si weyn uga soo dhex muuqday, iyo sidoo kale muuqaal lasoo duubay oo uu isna baahiyey Siciid Maxamuud Gahayr oo la sheegay in ay walaala yihiin wasiir Toorno, islamarkaana ilaa iyo haatan aan la xaqiijin inuu yahay walaalkii iyo in kale. Waxaana xadhigga Siciid Maxamuud Gahayr in uu dhibane ka yahay wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana qoraallo kala duwan oo uu ku dhaliilayey muddadii uu wasaaradda joogay wasiirkaasi iyo sidoo kale dhinaca waxbarashada iskuullada dawliga ee dalka oo uu sheegay in tayala-aan baahsani haatan ay dul hoganayso. Inkasta oo dhaliilo kala duwan uu dhinaca Facebooka kaga qoray wasiirka, ilaa iyo haatan dhanka kale waxaa la filayaa in xadhiggani uu sabab u noqday muuqaal uu Siciid Maxamuud Gahayr isaguna baraha bulshada ku baahiyey, inkasta oo aan la hubin inuu isagu duubay iyo in kale. Waxaa la sheegay in dhowaan ay gurigiisa tageen laba askari oo uu wado mid ka mid ah qof ay ehelo dhow yihiin wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo tegey gurigiisa. Waxaana Siciid Maxamuud Gahayr oo muddo haatan imika u muuqday mid uu wasiirku daba taagnaa gabagabadii maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa, se wax faahfaahina ilaa iyo haatan kama soo bixin. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay dhowr bilood ka hor wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka joojiyey shaqadii macalinimo Siciid Maxamuud Gahayr, balse inta badan waxay dhibsatay xukuumadda iyo wasaaraddu guud ahaan qoraalada uu baahiyo, isagoo inta badan soo bandhiga waxyaabaha dhinaca arrimaha bulshada u badan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.